Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkana barnaamijka waxaan idinku hayaa kulanka qoraaga oo uu inoogu marti yahay Cabdisamed Aw Daahir, qoraaga buugga Hadiyad Jacayl, buugaagaan idinkula talinayno, iyo weliba xubinteennii Maxaad Akhrinaysaa. Buugga Hadiyad Jacayl oo soo baxay bishii hore February wuxuu ka mid noqday buugaagta loogu hadalhaynta badan yahay geyga Soomaalida. Qoraaga buuggan Cabdisamed Aw Daahir ayaan toddobaadkan ka waraystay nuxurka iyo fariinta buuggan. Cabdisamed Aw Daahir Ismaaciil, Cabdisamed Sumcadda, aad ayaad ugu mahadsantahay inaad nagala qayb gashid barnaamijkan Qalinka ee Codka Bariga Afrika.
Waad mahadsan tahay walaal Cabdilaahi, adiga iyo muxuu ahaa bahda Codka Bariga Afrika waan idiin mahad celinayaa, waanan dhowahay aniga buuggayga Hadiyad Jacaylba.
Aad ayaad ugu mahadsantahay. Aan ku bilaabo ciwaanka buuggane, Hadiyad Jacayl. Ma jacaylka hadiyadoo laysa siinaya mise buugga ayaa hadiyad jacayl oo jacaylka dartii laysu siinaya?
Hadiyad Jacayl, sidaad aragtaanba, jacaylkaa laisku siinaya hadiyad. Marka waa jacaylkiioo soconaya oo lugihiisa ku socda oo hadiyad lagu siiyey. Marka halkan waxaa ku dhan jacayl, isagaana hadiyad laisku siinaya.
Buuggan wuxuu soo baxay 2019 bishii February ayuu soo baxay, bishii jacaylka. Laakiin waxaan rabaa inaan dib u noqdo 2012. Waa xilligaa tiri buuggan waaba bilaabay qoritaankiisa. Xilligaas muxuu Cabdisamed ku sugnaa?
Xilligaas horta waxaan dhiganayay jaamacad, waxaan ahaa arday jaamacadeed oo markaasuun jaamacadda bilaabay. Waxaan dhiganayay jaamacadda Edna Aadan University oo culumta caafimaadka dhigta. Marka horta anu marka hore waxaan dhiganayay sida loo daweeyey dadka muxuu ahaa jismigooda. Markaa buuggan wuxuu daweynayaa ruuxda dadka. Marka waxaad moodaa labaduba inay isku dhow yihiinoo muxuu ahaa maadaama caafimaadkana lagu daweeyey jismiga qofka markuu xanuusto, kana lagu daweeyey ruuxda qofka. Berigaa runtii waxaan ku jiray oon dhex dabaalinay howlo jacayl oo waxbarashada iyo jacaylkaas kaga dhex galay. Kabacdi buuggan aan weheshaday oon ka dhigtay wehel, anigoo maalin walba cutub qori jiray. Sidii baanay kusoo gaadhay imika aynu ku sugannahay 2019-kii.
Markaas jacaylkaa xilligaas aad buugga ku weheshatay isagu muxuu daarnaa?
Isaga wax ka mid ahaa un jacaylada ay Soomaalida iyo caalamku ay maraan, taasoo markaa anigu aan wehel ka dhigtay, damcayna bal in waxan aan dareemayo dadku ila dareemaan, anigoo jacaylkii kasoo qaaday inuu yahay cilmi ka mida culumta la barto. Markaa waxaan baranayay cilmi kale aan baranayay, jacaylkana waxaan kasoo qaaday cilmi labaad oo qofku u baahan yahay inuu barto. Saas laajigeed intii aan dareemay iyo in kaloo aan dadka muxuu ahaa waxaan jacaylka muxuu ahaa lasoo jaaray aan soo wareystay, wixii baan kusoo ururiyey aduu xogo badan oo aan baaritaan fara badan ku sameeyey oo ilaa 2012-kii oo ahayd markii aan bilaabay qoritaanka buuggan Hadiyad Jacayl ilaa imika oo la joogo 2019 ama 2019-kii ayaa buuggan xog dhammaystiran oo jacaylka ku saabsan ayuu xambaarsan yahay. Kaasaanu sidaa aan jecelnahay dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadlaa, hadhowna iyadoo luuqado kale loo turjumi doono, inay ka faa'iidaystaan oo ay dhugtaan waxa ku qoran, isuna hadiyadeeyaan oo ay jacaylka hadiyad isku siiyaan.
Buuggan haddaad tiraahid ablaable oo sheeg noociisa, maxaad ku tirin lahayd?
Dee buugga waxaan ku tirin lahaa waa cilmi, wuxuu la mid yahay biologyga iyo chemistryga iyo muxuu ahaa physicska iyo waxaan. Marka waxaan leeyahay waar waxa kaleba waa isku hawlnaa, waa baranaa, waa cilmi dunya. Kan waxa weeyaan waa cilmi ku saabsan nolosha, sidii muxuu ahaa qofku jacayl ugu muujin lahaa qofka uu jecel yahay, sidii nolosha macna loogu sameyn lahaa ee hadallo dabacsan iyo ereyo nuxur kalgacal xambaarsan la isugu odhan lahaa. Kabacdina kuwaas waxay keenayaan jacaylku sii waaro oo ay dadku sii wada joogaan oo ka tafraaruqa iyo furninka faraha badan ee bulshada ku dhacay uu ka yaraado.
Laakiin taas miyaanay ahayn arrin dadka ugu abuuran si dabiici ah? Ma in la isbaraa loo baahan yahay?
Haa, waa in la isbaraa. Waa inta Soomaalida waxaynu muxuu ahaa waxaan fiican dadku waxaad moodaa jacaylka inay yara qariibsadaan oo kale idhaa jacayl la idhaa nin muxuu ka hadlayaa qofkani. Laakiin waxaa fiican in xaqiiqada aanu abaarno oo aanu jacaylka u aragna cilmi la barto, tahayna in lagu toosnaado buuggaas iyo bugaagta kale ee jacaylada jiraba dadku akhristaan.
Marka maxaa buuggan ku jira oo jacaylka uu dadka ka baraya? Maxaa ka mid ah haddaad tidhaahdid kow iyo laba?
Buuggani su-aal kasta oo kugu noqota laf dhuun gashay oo aad u maaro weydo waxaad ka helaysaa buuggan. Haddii aad damacdo jacaylka laftiisa wuxuu yahay in lagu qeexo, waad ka helaysaa. Haddiiba axdi lagaaga baxay oo aad filanaysa muxuu ahaa in qofkii kaaga baxay nafsiga uu heshado, iyana buuggan ay ku jirtaa. Haddii muxuu ahaa aad la tiicayso la daala dhacaysa jacayl, caqabadii aad kaga bixi lahayd baa buuggan ku jira. Haddii aad qof cusub qof jeclaatay oo aad jeceshahay inaad jacaylkaaga unba dhigto, halkan aad ka helaysaa. Haddii aad jeceshahay jacaylka in xog lagaa siiyo taariikhii hore iyo muxuu ahaa marxaladuu soo maray, isna buugaad ka helaysaa. Xataa mustaqbalka Iyo muxuu ahaa dadka jecel waxay mutaysan karaan inagoo ay qeyb tahay, laakiin taariikh hore wixii aan ka dhaxalnay iyo xoogaha markaan isku geyno, qofku wuxuu ka heli karaa haddii tallaabada u qaado wuxuu mutaysan karo, taa kale wuxuu heli karo abaalmarin iyo muxuu ahaa iyo guuldarraba. Buuggan waa ka turjumaya.
Arrintaas sheegtay buuggan inuu kugu kalifay waxaa ka mid ah, aada hore u sheegtay, waxaa ka mid ah inaad jebisay gidaarkan ku gadaaman jacaylka oo ah arrin laga xishoodo oo la qarsado. Ilaa intee falcelinta buuggan kaa soo gaadhay markaad aragtid bulshadeenu heer intee leeg bay arrintaa ka kortay iminka?
Soomaalidu horta way mahmaahdo, waxay tihi qufac iyo jacayl midna ma qarsoomo. Taas waa xaqiiqa ah. Jacaylku wax la qarin kara maaha oo qofka si un bay uga soo baxaysaa. Waa halkii gabadhii waxaa la yidhi gabadh baa beri muxuu ahaa Cabdillahi u jeclaatay wiil, qadarkii baa dhaco, wiilka waa dhintay. Markaa gabadha waxay la joogi jirtay adhiga oo adhigay raaci jirtay. Deedna waxay maalin walba waxay ka dhexweyda adhiga. Markaa berigi hore miyigana jiljaleeca iyo muxuu ahaa dabacsanaanta iyo ereyada kalgacalka leh lagama aqono, waa laisku liidi jiray. Waxaa loodhan jiray qofkaasi waxa weeyaan xaaladii marxaladdii dee reer miyiga ku noolaa inuu ka baxay. Marka waxaa dhacday intaasi waxay ka dhexweyda adhiga maalin walba. Markaa aabaheed baa u tagay ku yidhi, aaba maxaad loo eystaa? Waxaa taa aaba orgigeeni hebel ee dacwada cuntay ayaan usii qeeraysna lasii ooyaya. Deedna dhowr jeer buu su-aashii weydiiyey odaygii, wax ka dhaadhici weyday oo inta faraha badan iyo orgiga reer miyiga doomay oo jirin muxuu ahaa xoolaha iyo waxaas. Markii dambe waxa ka soo baxday maahmaadii odhan jirtay, aabbo baroorta orgiga ka weyn, taasoo ka tarjumaysa muxuu ahaa jacaylkaas. Markaas Soomaalidu hore inay jacaylka qarsan jireen waxaa kamid ah ninkii la yidhi gabadhaada ma jeceshahay, ee ku jawaabay waan qabaayo maxaan ka jeclaan. Oo waxaanu aaminsanay in muxuu ahaa in dadku ay isguursadaan kabacdina halkaa laga tarmo ubad la dhalo. Laakiin ereygii ahaa muwadan wa raxma oo in kalgacal muxuu ahaa uu Ilaahay dadka dhex dhigay, taasaa inaga lunsanayd. Tii bay tahay dadku inay muxuu ahaa hadda ay ku baraarugaan oo ay dareemaan jacaylku inuu yahay wax jira.
Jacaylka iyo mawadda waa raxmada aad sheegtay haddii xataa jirto, dhaqankeenu waxa weeyaan in la qariyo oo ay ku koobnaato guriga iyo labada qof ay udhexayso. Buuggan waxaad moodaa inuu dhiirigelinayo in mawadada iyo raxmada dadka lala wadaago oo lasoo bandhigo.
Taniyo wadcigaa keenaya hadda xaaladan ku noolaa keenaysa in dibadda loo soo saaro. Sababta dibadda loogu saaray waxa weeyaan haasaawi baa batay. Dhalinyarta waxay sheegsanayaan 5 sano, 6 sano, waqti badan. Markaa qofku waanu helaa bal nuxurkan ku jira markuu sheekaysto, dee guur baa lagu hamiyeya. Bal guurkan waxaan xambaarsan yahay kalgacalka iyo wax xiisaha gaarka ku duugan inuu dareemo dadkii soo maray isguursado maada usoo bandhigi karaya. Markaa qofka waxaan doonaya inay dadku haasaawahan faraha badan soo koobaan, in inta nuxurkaa laga wada hadlo, deedna muxuu ahaa guur muxuu ahaa loogu tallaabo. Saas baan markaa usoo bandhignay oon jeclaysanahay dadka muxuu ahaa waayo araggii ay dadka kale dhalinyarta usoo gudbiyaan bal kalgacalka iyo waxaan ku jira meesha.
Buuggan waxaad ii sheegtay inaad ilaa 2012 aad bilowday qoritaankiisa ood intaasoo dhan soo waday. Sidee baad u qori jirtay?
Buuggan wuxuu ahaa buug dareen ku salaysan. Buug maaha intan muxuu ahaa meel kasoo dheegdheegtay deedna aan qoray. Buug cutub kastoo ku qoran dareen buu ku socday. Saas laajigeed buu muxuu ahaa kolba cutub baa iskeenayay meesha ilaa jacaylka barbilow ilaa bardhamaad aan buuggan kusoo koobay oo halka ugu dambeysa ilaa halka ugu horeysa jacaylka.
Marka ma odhan karnaa jacaylkan buuggan waxa weeyaan waa sheekadii jacaylka Cabdisamed?
Niyow marka si loo ego waxaa la odhan karayaa haa, waayo dareen baan ku turjumay. Marka si loo egana sheekooyinkayga aniga ii gaarkaa buuggan muxuu ahaa kumaan xusin, laakiin waxaan ugu talagalay halkii de aniga sheekadayda dadku ay dheegan lahaayeen oo akhrisan lahaayeen, waxaan ka doorbiday in dadku ay jacaylka akhristaan oo ay ka dhargaan jacaylka laftiisu wuxuu yahay. Kaas baan awoodda saaray.
Marka qeybta ugu dambeysa waxaad tidhi bilow ilaa dhammaad inuu buuggu isqoray isagoo cutub ilaa cutub jacaylku halkuu ukunkiisa iyo bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa iyo guushiisii. Halkaa u dambeysa ma ka gaadhay weli marka adigu?
Halka u dambeysa daniyo jacaylka malaha halkiis u dambeysa waxa weeyaan in reer la noqdo oo deedna laba qof intay reer samaystaan, kaasaan odhan karaya waa la guuleystay. Jacaylku waxa la dhahdaa jacaylku waa ciyaar aan ciyaarta caadiga la yaqaan aan ahayn. Laba qof way guuleystaan ama way guuldaraystaan. Haddii laba qof oo jacayl wadaagay uu mid ka mid ah jacaylkii ka baxo, waxay ka dhigan tahay labadii qof way guuldaraysteen, mid guuleystay ma jiro. Haddii laba qof is aroosaan oo ay reer noqdaan, way wada guuleysteen. Marka waxaan filaya halka u dambeysa laga gaadhaa waa in reer la noqdo, lana wada jiro, noloshana muxuu ahaa midba gees ka qabto. Marka anigu weli reer maan yeelan.
Cutubyada ugu dambeysa ee cutubyada wax ka mida buuggaaga waxaa ka mid ah mid aad tidhaa idhi Keliya ha noqonaad dadka leedahay lamaane aad ku dhiirigelinaysa inay noqdaan oo isguursadaan, ma cid baa dooratay inay khiyaarkeed ku noqoto keliya ku ahaato?
May, dad baa sii jeclaysta inay muxuu ahaa kelinimada aad mooday in lagu sii waarayo waqtiga yara dheeraysta. Marka kuwaas in la waar dib u soo noqdo baasha oobdhaha oo muxuu ahaa ku tamaniya sidaa reer u samaysan lahaydeen oo haasaawahan faraha badan iyo dadyogan faraha badan ee midba mid idin dhiibayo aad muxuu ahaa uga tegi lahaydeen, oo ay noqoto wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Haasaawo waa inuu kugu ridaa guur, laakiin in wada yarba wada yaroo kale kuusii dhiibto ma fiicna. Waxaa muxuu ahaa markaad luuq marto waa in wadada weyn aad ku dhacda, laakiin hadba luuq sii marto Haa, aad ku mashquulinoo deedna muxuu ahaa markaad haasawdo guur wax u dhexeeya ma jiraan haasaawo iyo guur.
inaanad ciyaarta ku mashquulin. Buugga waxyaabaha la yaab kale uu soo kordhiyay waxaa kamid ah waa qaabkii loo soo bandhigay oo farshaxan iyo hal abuurnimo ku dheehnayd. Run ahaantii fikraddan yaa keenay, sidee bay ku timi?
Fikraddan waxaa keenay anigu isma gaar yeelayo, aniga iyo asxaabtayda ayaa fikraddan wadaagnay, qaadaa dhignay. Waxaan ogaanay buuggani inuu yahay buug jacaylka, maadaama muxuu ahaa si qoto dheer uga warramayo in lamaanuhu ay yihiin kuwa kusoo baxaya. Waayo wax hadda sharciyeysan oo garanayna waddankaas qabade ee xaaska, kuwaas baa muxuu ahaa sharciyeysan, kuwaas baana buug kusoo baxaya. Dadka kale ee muxuu ahaa aan lamaana ahayn way isguursan karayaan, waxaan jeedaa muxuu ahaa way isa siin karayaan buuggan. Inka tusaale ahaan kale saddex marxaladood baan u qaybino: qof aan jacaylka weli bilaabin oo keligii taagan, iyo qof haasaawihii u bilaaban yahay, iyo qof xaas leh. Saddexdaasi way qaadan karayaan buuggan. Ka keligii ah isagaa qaadan karaya, waayo buuggan waxaa yidhi marka hore naftaada u hibee, kabacdi haddii aad haasaawo ku jirto muxuu ahaa qofkaa bal sii waqtigii uu idinka soo koobmo. Haddii aad xaas tahayna sii qofkaaga nolosha kula wadaagaya, si jacaylkiina usii tamariyo oo aad usii kobcdaan. Waa kaas.
Marka buugga lamaanayaashu looguma talagelin, laakiin iyaga waad ku suuq geysay miya?
Taniyo taan ma odhan karayo, waayo buuggaas anigu wax la idhaha suuqgeyn. Horta waan jeclahay fikirkayga iyo fikirkan ku dhex duugan muxuu ahaa buugga ee jacaylku in qof kasta Soomaaliya inuu gurigiisa ugu galo oo uu gaadho. Marka buuggan anigu inaan muxuu ahaa lacag ka faa'iido iyo inaan market cusub sameeyo, suuqeyn cusub maan ugu talagelin. Waxaan jeclaystay inuu dadka gaadho, dadkana kuwa ugu habboon ee gaadhsiin karaya ay yihiin dadka xaasaska leh oo ah kuwa nolosha macaankeeda haya.
Sidan quruxda badan ee aada usoo bandhigtay buuggan looma wada riyaaqin oo Burco xafladdii aad kusoo bandhigaysay buugga qallaasi ayaa ka dhacay. Sidee bay taas u dhacday? Maxaa keenay?
Yow muxuu ahaa horta reer Burco anaa kaaga warramaya. Reer Burco waa ehel caashiq weeyaan. Dadka qaar baa yara dacaayadeeyay, laakiin dad jacaylka u dhibirsan oo u nugul weeyaan sida Hargeysa. Laakiin hal mushkilaa jirta. Waxaa la idhaa haddii wax la khalad fahmo ama tuhun meesha yimaado, wax fiican in la istuhun saaro oo deedna muxuu ahaa qofkii hawsha wada inta loo yimaado la yidhaha war waxaa maxaa ka jira. Laakiin haddii seeflaboodnimo lagu dhaqmo oo muxuu ahaa dadkii si khalad wax loo fahmo, waa mushkil cadiim. Burco waan ku qabanay xafladda, inteedii hore way noo qabsoontay, intii dambena muxuu ahaa qoladii culimada ahayd, culimada ani xaggayga way ka sharfoon yihiin, waxay wadaan muxuu ahaa halkii daambiyada inoogu jiraan. Marka laakiin haddii de khalad faham yimaado, waxa fiican in muxuu ahaa lays khalad saaro, lays muxuu ahaa lays saxade. Adoo culimadii guddida marfesta iyo askartii oo sugan ayaa goobta soo galay. Haddii muuqaalkii dib loogu noqdo, wax khalad ay kuma jiraan, dad isqabo lamaanayala goobta fadhiyey. Buuggaasna hal khaladoo diinta ama muxuu ahaa bulshada ama muxuu ahaa wadciga taagan uu ka sheegaya ma jiro. Waa buug xaqiiqada ku salaysan. Hal caddayn oo buugga muxuu ahaa gudihiisa laga helayo oo xaqiiqada khilaafsan ma jirto. Xataa waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo, qolaa waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu taageerayaa 14 February ama 14-ka February oo qolooyinkan reer galbeedku u yaqaanaan maalinta jacaylka adduunka. Nin aan waxaan aaminsanahay in maalin kasta ay tahay maalinta jacaylka adduunka. Maalin kasta anuu xataa sikin kastaan odhan karaya inay tahay xaalad jacayl. Ninku jacaylkiisa wuxuu geen karaa hadiyado, wuxuu odhan karayaa waan ku jeclahay, iyadoo aan marxalad iyo maalin iyo waqti gaara lahayn. Buuggan maalinta jacaylka adduunka taariikhda halkay kasoo bilaabantaan ku qoray ilaa halkii kusoo gabagabowday, waxaana ku lifaaqay diinteena islaamka ee suubani waxay ka qabto. Warku waa dhan yahay. Dani maan akhrisanoo buuggahan hoos u eegin ayuunba wax ka sheegi karaya.
Arrinta waxyaabaha hal abuurka dhiba ee uu ku dhintaba waxaa ka mid ah inaan qofka xorriyad loo siin inuu cabiro fikirkiisa iyo dareenkiisa midnaba. In adigoo buug soo bandhigay maalintaas oo kale xafladii lagaa qashqasho, adiga maxaad dareen nooceeya ayay kuu dhalisay?
No, anigu dareen waxaan dareemun in dhalinyarta muxuu ahaa iyo siday fikirka u muujinayaan ay jiraan dad aanu bislayn oo moodaya wax walba muxuu ahaa tallaabo kasta la qaado oo ah ka daaya halkaa. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada reer Somaliland ee cuqaal, odayaal iyo muxuu ahaa madaxba leh, dhalinyarta ha loo fiirsado oo arrimahooda muxuu ahaa in la taageero mooye hagardaamada ha laga daayo. Wax marka wax la radinaya ama wax la doonaya in laga hadlo ama wax la carqaladeeyana, da dariiqa saxda loo soo maro, billah caleyk, oo wixii hoosa loo eego, bal buuggan ha la akhriyo, kabacdi ha la eego, ha la xukmiyo markaa. Laakiin iyadoon buuggii la eegin, xafladda laftigeeda sida u socotay oo ahaa lamaanayaal, anu waxaan filayaa wadaadada xumay ka sheekeeyeen un lamaanayaasha oo jiraan malaha meesha dad aan isqabin baa isku yimid. Taasina waa xaashaa kalilah. Annaga waxaanu nidhi dadka lamaanayaasha isqabay, xaasaska isku xalaashii, ha isu yimaadaan. Buuggana waa buug jacayl, hadiyadaas ku siiyaan. Nebiguna waa kii lahaa isu hadiyadeeya waa isjeclaan doontaane. Marka hadiyadda waxa weeyaan waa qayb ka mid ah sunnaheenii suubanaa ee nebigu inooga tegay in wax laisu hadiyadeeyo si aan isu sii jeclaano, kalgacalka usii tanaadadee.
Buuggan ilaa intee xaggee ayuu gaadhay iminka?
Buuggani adduunka meel kasta waa gaadhay, hadday Yurub noqoto, hadday America noqoto, inkastoo aanu kusii badnayn, laakiin haddana wax waa ka gaadheen. Oo imika meel walba buuggaas waa yaallaa. Waxaan jeclahay meel kasta oo Soomaali joogto, afarta shanta qaaradood ee adduunkaba inaan gaadhsiiyo oo muxuu ahaa qof kasta halka uu joogo oo kaga qabeelo buuggaas.
Maxaa ka mid ah falcelinta kaa soo gaadhaysa buuggan?
Dadku waxaad moodaa inay jacaylka u oomanaayeenba. Markaa falcelinta iga soo gaadhsa waxa weeyaan dadku aad bay u xiiseynayaan jacaylka, way u baahnaayeen waxay hadiyad isku siiyaan. Ilma adeeryaal waxayna daashaday ubax iyo muxuu ahaa hawlo kale. Marka dee nuxurka waa buuggaasun, ha ismashquulinin, buuggaawgii qofka aad jeceshahay, qofka kugu qaaliya. Haddaad intaa midna weyda, naftaada u hibe oo adigu akhriso.
Marka maxaa ka faa'iidaya anigu haddaan soo hibeeyo? Kan kale waa garto, qof baan ka farxinayaabe.
Daadwaddaa soo hibayso waa cilmi. Cilmiguna mar kasta waxay yahay ka naftaada, waayo qofkan aad u hadiyadinaysaaba waxaad ugu talagashay inuu naftiisa anfaco, muxuu ahaa dee kalgacalkii kusii horumariyo. Marka adiga laftigaaga haddii aad cid hayn, dee waxa ku jirta cutub ah kaliya noqonaysa samee jacayl. Aduu kula hadlaya buganiba, akhriso, jacayl samee, markaas isa sii dhaafi buugga.
Marka hablaha iyo inamada doobabka ee cutubkaas la hadlayo, maxaa ka mid ah talooyinka uu siinayo?
Dee talooyinka wuxuu tusaale uga soo qaadanayeen Aadan la keenay dunidan, deedna isagoo aan gacal lahayn oon xigaal lahayn lasoo dhex istaajiyay adduunyada. Kabacdi waa tii markii looga maarmi waayey Xaawo fedha bidix looga gooyey. Marka waxaan u sheegayaa in ay tusaalahaas kaasa tusaale horta ugu filanba. Muxuu ahaa heestii maxay ahayd? Aadan iyo Xaawa walaalaha kalgacal ile soo unkee, aadmiga kalena aanbaqaadiyayo abtirsiima noqoy, oo ah in tarantu ay ka timid muxuu ahaa Aadan iyo Xaawa, dunidan caamarana meel kale kama iman, laba qof ay ka yimaadeen. Marka waxaan siinayaa un in muxuu ahaa aan ragga iyo dumarka aanay kala maarmayn, halkii qofku wax kale ku mashquuli lahaayo dee nuxurka iyo micnaha dhaafi lahaa, iska xasiisan layo reeska yeelo.
Qofku inuu jacayl abuuro, uu ka shaqeeyo haasaawe markuu gaar ahaan dhalinyaro yahay, mudnaan intee leeg inuu siiyo ayaad kula talinaysaa?
Hasaawaha?
Ha.
An waxaan aaminsanahay marka qofku qaangaar noqdo, laba xaaladood baa muxuu ahaa ayaa hortaagan. Waa kow, inuu mustaqbalkiisa samaysto, xagga inuu wax barto, kabacdi uu shaqo tago. Waa laba, in uu samaysto reer, oo iyana waxa weeyaan waa laan kale oo meel kale loo maraa. Haasaa waa loo maraa, jacayl baa loo maraa, dina waa la isguursadaa. Marka buuggan wuxuu kaa qaabtirayaa laantaas qaybtaa dhan oo aan lahayn muxuu ahaa wax cilmiya ku saabsan jacaylka iyo qofka haasaawihiisa iyo siduu hagardaamada uga dhowr lahaa kalgacalka iyo siduu qofka u ilaashan lahaa, deedna ilaashigaasi uu horseedo in qofkii muxuu ahaa ay isguursadaanoo halkaa ay taran iyo muxuu ahaa ubad uu meesha yimaado.
Buuggan waxaa igu maqalaa inuu go'ay isla markiiba oo bugaagtii aad markii hore soo daabacday ay dhammaadeen. Ma soo wadaa dabcad labaad?
Haa, dhowr kun oo bug baan muxuu ahaa soo wadaa. Oo markaan ku leeyahay waxaan doonayaa in qof kastaa ka haqabeela buuggaas. Insha Allah wuu inoo imanayaa sida ugu dhaqsaha badan leh, meel kastana waa gaadhaya. Waa faafinaynaa jacaylka, waxaan leenahay jacaylku ha waaro.
Culimadii faafin jirtay jacaylka, culimadii dacwada ayaad adigu jacayl ku rogtay miya?
Da inaad haa, waayo jacaylku imika jacayl la'aan baa isha inoo isha maqashay. Bahalkani waxa weeyaan waa iidaan raashinka waxa marka subaga lagu daro waa la iidaamay dee. Marka waxaan weeyahay marka haasaawahan qaraxa jacaylka lagu sii daro lagu sii macaaneeyo, dadku wax akhristaan. Waad ogeydo muxuu ahaa ilaa dee qarniyo tagay waxaan dhegeysan jirnay heesaha jacaylka.
Markaa iyadiyo qoraal ah ayaan anigu soo qoray halkan. Waxaan leeyahay waa bal indhahana furo, intaad muxuu ahaa barka soo kala furtaan wax akhriya, dhagaha idin daale.
Heesaha aada ayay ugu badan yihiin buuggan. Ma qeyb intee leeg ayay ka yihiin jacaylka heesuhu?
Dee heesuhu waa kuwa aan iskugu gudbin jirnay fariimaha kalgacalka. Eeg, fariimaha jacaylka waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, kaba soo qaadba haddaynu ku masaalno cudur oo kale. Cudurku markuu muxuu ahaa dhulka ku dhigto ayaad la tahdaa, la cabaada, inta hore inaad qarsataa suurgala. Marka jacaylkana waxaa la maqlaa taahooda dadka uu dhibay ee wax xanuunka muxuu ahaa aduu xanuujiyey. Marka heesahan waxa weeyaan dad uu xanuujiyey maynu laga soo dheegayo. Ma maqashay weli dad tanaaday oo intay guuleysteen jacayladoodii heese ka sameeyey? Aad bay u yar yihiin. Marka in lagu cibro qaato balbahalkaas muxuu ahaa, maadaama heesu yihiin kuwa aan fariimaha iskugu gudbino, kuwa aanu gabaliyo waala dhegeysano, ee dareenkeena ka turjuma, haddii uu yahay qof calaacalaya, qof axdi lagaga baxay, xataa kii guuleystay oo ka heli karaya midho macmacaan oo jacaylka laga sameeyey. Marka maadaama ay yihiin kuwaas qeyb lixaad ka yihiin buugga, iyagoo qoraalaan ku jiraan.
Buuggan soo bandhigistiisa iyo hawshiisa iminka maxaa kuuga xigta? Waa maxay tallaabada tan kuuga xigtaa?
An waxaan jeclahay inaan jacaylka aanu sii wadno, ka daalimayno ilaa aynu dareeno dadku inay muxuu ahaa dariiqii saxda ah ee jacaylku lahaa ay ku socdaan.
Oo waa maxay dariiqaas? Waa keena?
Dariiqaas waxa weeyaan in khiyaamada iyo muxuu ahaa sagsaaga jacaylka laga daayo, oo labada qof waxa weeyaan ay si daacadnimo wada socdaan. Waayo haddii daacadnimo lagu socon lahaa waxna ma yimaadeenba. Haddii intaad qof la sheekaysato daacadnimo kula socon lahayd, khiyaamada iyo beenta ka ilaalin lahayd, kabacdina aad saa kula socon lahayd, guur baa iman lahaa, sagsaag kale iyo ruwaad kale ma timaadeen. Sidoo kale jacaylka in laga daayo danaysiga, ood qofka sifada keliya la socon kartaa ay tahay inaad guur ka damacsan tahay, waxa kaloo dhan meel la dhigo. Haddii kale waxay naga noqonaysaa dee waxaan gaaladoo kale boyfriend bay naga noqonaysaa, in labada qof ay saaxiibaan, kabacdina dariiqii saxda ee diintu inoo jidaysay meesha laga tago, muxuu ahaa dadku ay marin habaabaan.
Dhawaad dhammaadkii barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Buugaag kale iyaga maxaa soo wadaa?
Bugaag kale waxaan soo wadaa muxuu ahaa, adoo hadda magacooda ma sheegayo, laakiin bugaag jacaylka ku taxalluqa oo halka inta buuggan ka hadla maaha in kale dadka muxuu ahaa daaha uga qaadi doona ayaan soo wadaa insha Allah. Waanay inoo soo bixi doonaan sanadkan maaha kuwa dambe haddii ay beedmo. Waa kaas. Halkan waxaan iyagana muxuu ahaa fariin uga farayaa dadka muxuu ahaa jacayladooda qarsada inay sheegtaan. Sidoo kale muxuu ahaa kuwa aan jacayladooda muujina inay isdabciyaan oo ay muxuu ahaa si kalgacaysan ay u yidhaahdaan. Haddii xaas leeyahay oo gabadhii ku dhahdo muxuu ahaa waan ku jeclahay, isagoo aan gabasho lahayn, macaan. Sidoo kale uu magaceeda ugu yeedho. Imka reer miyiga oo kale ama dadkeena baadiyaha degan ee sharfooni, waxaan oran lahaa waa niyo dhaqankii hore ka kaalayo, dhaqankeena kastoo wanaagsanaa, laakiin waxaan leeyahay bal isyara dabciyo. Imka waxaa la sheegay meelaha qaar inaan raggu ay ka xishoodaanba inay gabadha magaceeda ugu yeedhaan. Waxaan leeyahay waa xaaskaagii, waa xilahaagii, sharafoo magaceeda ugu yeedh, ereyo kalgacal hadhee. Waxaa iskugu timaadeen waa kalgacal, waxa kuwada joogtaana waa kalgacal. Marka waxba yaan laga xishoonin, hala muujiyo kalgacaylka.
Marka labadan qof laga yimaado, muujintan kalgacaylka iyo jacaylku maxay bulshada u taraysaa? Maxay ka faa'iidaysaa bulshadu?
Muujinta yani qofka inuu jacaylka muujiyo, dee inaad jacaylkaa kusii dararaya, waayo qalbigu markasta wuxuu doogsanayaa oo ka helaya ereyadaas, waana kusii baraaraya, wanaagaa badanaya, khilaafkana yaraanaya. Markastoo jacayl iyo wanaag iyo erey macmacaan la isku dhahdo, khilaafku waa yaraadaa, furniinkuna meesha waa ka baxaaba.
Aad aad ugu mahadsantahay fariinta jacaylka iyo hadiyadda jacaylka aad Cabdisamad barnaamijka keentay. Haatanna daawadayaal, aynu jaleecno buugaagta barnaamijka idinkula talinayo inaad akhridaan. Buugaagtan waxaa ugu horeeya buugga Beerta Xayawaanka. Waa sheekada mahadhada ah ee dulmidiidaha dulmiga doonaya. Waa kacaan la majara habaabiyey oo koox yare ay isku koobtay midhihiisii. Sheeko faneedkan waxaa 1945-kii qoray Eric Arthur Blair oo loo yaqaano magaca wax ku qoro ee George Orwell. Waxay ku saabsantahay koox xayawaan ah oo nin Ingiriisihii beer ku dhaqan jiray. Markii ay arkeen sida aadanuhu ugu dul nool yahay, ayaa xayawaankani go'aansadeen inay kacdoon sameeyaan oo iska ridaan horarka aadanaha ee ku kor nool. Xayawaankani waxa ay ku haminayeen in badhaadhe iyo liibaan u dhammaystirmayso marka ay insaanka iska xoreeyaan. Hase yeeshee koox yar oo ka mid ah iyagii ayaa taladii qabsaday oo isku keli yeelay midhihii kacaanka. Xayawaanka intiisii kalena dayac Ku shaqaysi, argagax iyo maskax ka qabsasho isugu daray. George Orwell waxa uu sheegay in sheekadu ay ku saabsanayd bilowgii kacaankii Ruushka iyo hoggaankii Midowda Sofiyetka ee Joseph Stalin oo uu aada u dhaliilsanaa. George Orwell waxa uu sheegay in sheekadu ay ku saabsanayd bilowgii kacaankii Ruushka iyo hoggaankii Midowda Sofiyeet ee Joseph Stalin oo uu aada u dhaliilsanaa. Inkasta uu aaminsanaa hantiwadaagga, haddana Orwell lama uu dhacsanayn kacaankii ay hantiwadaaggu talada Ruushka ku qabsadeen. Waxaanu aaminsanaa in Midowgii Sofiyeetku uu noqday keligitalis macangaga oo arxan diran. Inkasta oo ay sheekadu tahay duurxul ku socota Midowgii Sofiyeetka, haddana waxaa qiimaha u yeelaya ee ka dhigay suugaanta sooyaalka ahi waxa weeyaan sawirka fiican ay ka bixinayso qaabka hogaamiyaasha xarfaanta ahi oo afduubaan kacdoonnada ay sameeyaan dadka niyadda san ee aan wacyigoodu sarrayn, iyo sida ay dacaayadaha maskaxda ugaga xadaan ee ay u maamulaan dadkaas. Buuggan waxaa af Soomaali u turjumay Maxamed Yuusuf Cartan, waxaana laga helaa maktabadaha. Qaab qoraalka af Soomaaliga ee buuggan ayaa xiiso gaara leh oo ay tahay in dood adag laga galo. Run ahaantiina dad badan waxay ula muuqan kartaa midka kan. Qoraagu waxa uu hordhac dheer kusoo gudbinayaa dood ah in higaada Soomaaligu ayna dhammaystirnayn oo u baahan tahay in wax laga bedelo. Buuggana qaabkaas uu soo jeediyey ayuu u qorayaa. Buuggeenna labaad waa Mushkilatu Thaqaafa, mushkiladda thaqaafada ama dhaqanka ama sawraca. Buuggan waxaa qoray caalimka weyn ee muslimka Maalik bin Nebi, Ilaah u naxariistee, oo itaalkiisa iyo awooddiisa isugu geeyay xalinta iyo hoga tusaaleynta mushkiladaha ilbaxnimada insaanka iyo ta muslimiinta gaar ahaaneed. Dadaaladaas Maalik bin Nebi waxa uu ku mutaystay naanaysaha ay ka mid yihiin Ibnu Khalduunka casrigan iyo weliba faylasuufka xadaaradda. Buuggan waxa uu kaga hadlaya afka Carbeed waxaa lagu yidhaahdo athaqaafa, oo English noqonaysa culture, Soomaalina dhaqan ama sawrac. Sawracu sida caadiga ah waxaa loo haystaa inuu ku kooban yahay afkaarta, balse Maalik binu Nebi waxa uu ku doodayaa in mafhuumku intaas aada uga ballaadhan yahay. Waxa uu sheegayaa inuu koobsanayo habdhaqanka bulsho gaar ahaaneed iyo habdhaqanka bulshaawi ee qofka ka tirsan bulshadaas. Fikradda sawraca in loo garfeeyo sidii arrin gaarkeeda ah waa mid cusub, waxayna ku dhalatay Yurub xilligii kacaankii warshadaha kadib. Qeexitaankeeda ayaa iskuullada fikirka ee reer galbeedku markaas ku kala baydheen. Galbeedka ama hantigoosadku waxay ku sheegaan inay tahay midhaha ka dhasha fikirka, ama haddii si kale loo dhigo qofka. Iskuulka Maarkisiga ayaa isagu taas mid ka duwan qaba, oo ah in sawracu ka dhasho bulshada oo ay iyadu abuurto, qofkuna uu u dabran yahay. Maalik binu Nebi waxauu ku doodayaa in Islaamka iyo caalamka soo koraya ay dhibaatadan dhan kale ka eegaan, halka Yurub ay isku dayeyso inay fahanto waaqic jira oo ay nool yihiin oo sawracu qaabaynayo. Muslimiintu waa inay fahmaan sawrac u saamaxaya inay abuuraan waaqaca ay higsanayaan oo ah horumar. Waxaanuu soo bandhigayaa qeexitaan waafi ah oo looga sii dhaqaaqi karo tallaabooyin lagu abuurayo waaqacaas la doonayo. Sawracana waxaa ku sheegayaa sifooyin akhlaaqeed iyo qiyam bulsheed oo saameeyo qofka laga soo bilaabo marka uu dhasho, kuwaas oo ah waxa isagoon qofku aan dareemaynin isku xidha dhaqankiisa iyo habdhaqanka bulshada uu ka tirsan yahay. Sawracana waxaa ku sheegayaa sifooyin akhlaaqeed iyo qiyam bulsheed oo saameeya qofka laga soo bilaabo marka uu dhasho, kuwaas oo ah waxa isagoo aan qofku dareemaynin isku xidha dhaqankiisa iyo habdhaqanka bulshada uu ku dhex nool yahay. Qeexitaankan waxa uga sii gudbayaa inuu kala guro sawraca oo u arko inay ka kooban tahay afar lakab oo isla falgalay: waa akhlaaqda, quruxda, shaqada iyo caqligeeda, iyo ugu dambeyntii wax soo saarka. Amaba haddii si kale loo dhigo, caalamka dadka, caalamka afkaarta, caalamka walxaha iyo waxa isku xidhaa saddexdaas caalam. Buugga iyo mugga afkaartiisu aad ayay u kala wen yihiin. Fikrado aada u qoto dheer oo badan ayaanu kusoo gudbinayaa 150 bog oo keliya. Qofkuna waxa uu baahanayaa inuu dhowr jeer ku noqdo bog kasta si uu u wada fahmo. Taas ayaad moodaa inay tahay inta ugu weyn ee buuggan. Buuggeenna ugu dambeeya ee saddexaad waxa weeyaan mid xilligan aada loogu baahan yahay, xilli aad mooddo Soomaalidu inay tartan kula jirto wakhtiga sidii ay uga faa'iidaysan lahayd unala soo bixi lahayd khayraadkeeda saliidda. Murankii soohdinta ee ka dhashay markii Soomaaliya ay xaraashtay bologyada saliidda ee ka dhexeeyay Nairobiya ayaad mooddaa inuu ifafaalo u noqonayo arrimaha buuggan ka sheekeynayo ee nacdasha ka dhiga khayraadka saliidda ee dalalka Afrika. Buuggu waa The Scramble for African Oil, tartanka iyo isku ereyga loogu jiro saliidda Afrika, waxaana qoray Douglas A Yates oo ah bare sare oo xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ka dhiga Jaamacadda Maraykanka ee Baariis.
Waxa uu ka kooban yahay 272 bog oo uu ku eegayo. Buuggan waxa uu ku eegayaa qaabka tartanka quwadaha caalamku ugu jiraan saliidda Afrika ay u ababiso musuq maasuqa una wiiqdo dimuqraadiyadaha dalalka Afrika ee khayraadka ku hodanka ah. Waxa uu sidoo kale taabanayaa qaababka shucubta Afrika ayna daawadayaal keliya uga ahayn tartankan iyo saameyntiisa taban, balse ay u abuuraan dhaqdhaqaaqyo ay khayraadkooda si munaasib ah ugaga faa'iidaysanayaan. Saameynta taban ee shidaalku ku leeyahay dalalka Afrikada ka hooseeya saxaruhu waa mid aada looga wada dheregsan yahay. Hase yeeshee, Yeates waxa uu ku soo darayaa intaas fiirooyin qoto dheer oo ka soo baxay daraasad xeel dheer oo uu arrinkan geliyey. Waxa aad se moodaa inuu dalalka Faransiisku guumaysan jiray uu uga xog ogaalsan yahay kuwa Ingiriisku guumaysan jiray. Buuggu waxa uu muuqaal saxa ka bixinayaa qaababka hantida laga helay shidaalku ay u dhiirigeliso isku koobista awoodda siyaasadeed una horseedo isqabqabsi ka dhaca dalalkaas. Tusaale ahaan, madaxweynaha Congo Denis Sassou Nguesso waxa uu hantida shidaalka laga helay u adeegsaday inuu xoolo badan urursado iyo inuu iibsado taageerada siyaasiyiinta iyo militariga dalkaas, halka shacabka dalku inta badan ayna wax la sheego ka faa'iidin khayraadkan. Cutubka ugu dambeeya ee buugga waxaa ku soo jeedinayaa xalal ay ka mid tahay in shucuubta dalalkan si toos ah loogu qaybiyo dakhliga laga helo shidaalka, taasoo meesha ka saaraysa musuq maasuqa mas-uuliyiinta dowladda. Balse dabcan dhibta ugu weyne waxay noqonaysaa sidii mas-uuliyiinta dowladahan ee u oggolaan lahaayeen soo jeedintan. Haatana daawadayaal, aan jaleecno xubinteena ugu dambeysa barnaamijka ee maxaad akhrinaysaa iyo weliba bugaagta ay maalmahan akhrinayeen daawadayaasheennu. Buugga iminka kuu furan aad maalmahan akhrinaysaa?
Buugga ii furan waa buugga uu qoray qoraa Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, buugga la yidhahdo Qaran iyo Qabiil Labaan Isqaban.
Muxuu buuggani ku saabsan yahay?
Buuggani wuxuu ku saabsan yahay oo si cilmiyeysan qoto dheer usoo bandhigaya sidaanay marnaba isu qaadi karin dowladnimada casriga ee ay hormoodka ka yihiin reer Yurub ay keeneen waqtiyadan casriga dambe ee nolosha bini'aadamku aanay ka maarmin, iyo nidaamka Soomaalidu ay ka uu ku soo dhisnayd ee xoolo raacatada.
Maxaa caddeyn u ah inaanay labadan systems qaadan karaynin?
Cadaymuhu keenaya qoraaga waxaa ka mid ah, iyagoo caddaymo badana, dowladnimada casriga waxay u baahan tahay awood dhexe oo ay ku urursan tahay awoodaha qabaa'ilka ama bulshooyinka kala duwan, taasoo keenaysa garsoor, cadaalad, dowladnimo iyo waxqabadka kale baahiyaha bani aadamka ka jawaabaya ay dowladnimada casriga u baahan tahay. Laakiin nidaamka qabiilku wuxuu u baahan yahay, sidaynu ognahay, Soomaalida berigi hore waxay ahayd dad miyi intooda ugu badan ku nool. Taasi waxay keensanaysay nin waliba awooddu leeyahay, tiradu leeyahay, hubku haysto, maalku haysto, in ay baad iyo biyo ay ku difaacaan oo ay kaga difaacdaan qabaa'ilka kale. Maalinba ninkii awoodda leh ayuunbaa maxay hayday baadkii biyaha cabayey. Noloshuna waxay ahayd awoodda qabiilooyinku waxay ahayd mid qaybsan oo marba marka hoos loo sii daadego kala qaybsan, oo aan ahayn wax dowladnimo oo mideeya oo dhexe aanay jirin. Taasi waxay keenaysaa in dirir joogta ay timaado, laakiin dowladnimada casriga taa way ka saaraysaa meesha dirirtii joogtada ahayd, awooddiiba meel lagu ururinaya.
Buuggan maxaad ku dooratay inaad akhriyo?
Waxyaabahan ku doortay buuggan waxaa ka mid ah waqtiga la joogo, ama Somaliland ha ahaato ama ummadda afka Soomaaliga ku hadashay inteeda badan ha ahaato, weli waxaa la moodaa inay nool yihiin qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad. Weli waxaad arkaysaa dhiilooyin badan, colaado badan, diriir badan oo qabaa'ilka dhexdiisa taalla, iyadoo weliba dowladnimadii casriga ahayd la qaatay. Waxaad arkaysaa inaan si fiican loo dabaqin dowladnimadii casriga ahayd. Sidaa darteed buuggan waa buugaan filaya haddii si fiican loo dabaqo in meesha ay ka bixi doonto oo laga saari doono dirirtaa badan oo awoodda la midayn doono, isla markaa lagaga tegi karo nidaamka wax loo qaybsado ee beelaha ku salaysan. Waa isma qaadi karaan nidaamka beelaha ku salaysan ee bulshooyinka Soomaalidu meelay joogto wax ku qaybsadaan iyo dowladnimo casriga marnaba isma keeni karto.
Buuggan dadka ma kula talinaysa inay akhriyaan?
Buuggan waa buug aada u qiimo badan, faa'iidooyin badanna ku jiraan. Wuxuu si cilmiyeysan kugu soo bandhigayaa qoraagu oo caddaymo badan uu kugu tusayaa waqtiyadii kala duwanaa Soomaalidu soo mareen, Isla markaaba dowladnimo kala duwan hadba noocay doonto ha ahaato ay soo martay, hadday tahay dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxyaabihii jebiyey, xalku qabiilku ka soo galay, hadday tahay dowladnimadii markii loo halgamay ee la helay 60kii, labadii koonfur iyo waqooyi isku biireen, ama Talyaanigii iyo Somaliland British Protectorate iyo Somalia Italia ay isku biireen, xalkii dhibaatada ka qurantay. Wuxuu kaloo ku tusayaa haddana markii xornimada la qaat aan dowladnimadii duntay, waxyaabihii dumiyey inay kow ka ahayd qabiilku.
Hadda aad ayaad umahadsantay.
Adigaa mudan.
Buugga ka qaad.
Barkhad Muuse, buugee kuu furan aad akhrinaysaa maalmahan?
Hadda waxaan akhriyayaa, sidaad arkayso, buugga iyo hor yaalla ama garabkayga yaalla oo loo yaqaano histology, functional histology. Waa qeyb ka mida culunta sayniska, gaar ahaan aqoonta biologyga qeyb ka mid ah.
Maxaad u dooratay buuggan inaad akhriyay?
Waxaan u doontay runtii waa qeyb ka mid ah takhasuskayga, isla markaana ay qeyb muhiim ah oo anigu dhinacaan xiiseeye ee culunta sayniska loo yaqaano. Gaar ahaan waxa uu xidhiidh weyn la leeyahay aqoonta caafimaadka, gaar ahaan qeybta shaybaadhka oo noqonaysa gundhig aqoontayda inaan kor ugu qaado. Sababtaasaan u doortay inaan
Si cayiman haddaad noo sheegtay, histology waa maxay? Muxuu ka hadlayaa?
Histology, sidaynu naqaano, waa qeyb sayniska ka mid ah, gaar ahaan structureka amaba morphologyga, qaybka uu samaysan yahay jidhka bini'aadanka ama jidhka noolahoo dhani. Markay isku tagaan group of cells ama unugyo yaryar oo ah waxa ugu yar ee jidhka shaqeeya ayaa markaa isku tagaan ay koox noqdaan baa loo bixiyaa erey bixinteeda magaca loo yaqaano sayniska tissue. Histologyna waa Latinic oo waa ereygii uu ka yimi markii hore, tissuena waa erey English ah oo isku dhigmaya markaas.
Marka histology waa tissue oo af Latina?
Waxa weeyaan ha, histology baa Latini ah, tissuena waxa weeyaan English. Af Soomaali ahaana waxaa la odhanayaa nudaha jidhka ee afarta ah ee markaasi ku xidhiidhsan dhammaan xubnaha jidhku leeyahay.
Aad aad u mahadsantay.
Adaa mudan.